Baahan tahay xaafado kale lacag la wareego? Ii sheeg. Anigu ma aqaano dee dhaqanka meesha aa ka keenteen iyo lacagtu siday tahay iyo waraa fiiri. Shalay baa gabar ilaa adeerta ah oo xanuunsan lacag kusoo dirsatay. Waraa kiini ugu weynaa Sacad $2,000 oo ay Mrs Wal kusoo dirsatay baa la cunay, aad ka cuntay oo jaad ku siisatay. Qofkuna sidiisaba hadday biyo xaaraana ku jiraan oo uu shahwo xaaraana yahay, wax uu ka xishooda malaniyo baa kuu sheegaya. Marka dhaqan xumo baad Hawiye kula dhex jirtaa niyow, anigana dhaqan xumaad yaad ila soo dhaaftay niyow. Ilaahay baana isoo gaadhaafiyey dhaqan xumadaada iyo dabamaryadaada iyo qurunkaaga. Jareer yahow, jareer ku dhalay timaha adag.
Ka bax abti, ka bax, ka bax, ka bax.
Nacala abikuyaalka waxaa garooca wax ka hadalnay.
Ka bax, ka bax abti, ka bax. Gentleman iyo 43 ka qaado.
Aya.
Waa bilaaban kartaa, gentleman, haddaa rabtid.
Okay, isaga fogow marka, isaga fogow. War horta waxaan la yaabanaa caawa maskiinkan maskiinku dhalay meesha ku calaacalaya ree Cabdulle, ree Cabdulle. War ree Cabdullaha aniga ay igula soo ordayso, ree Cabdullaha caawana igula soo ordayso, halkaa ay sanka iga marmarinayso, aan kaaga jawaabaya aniga. Soo ree Cabdulle addoonkii ugu weynaa, baastarka baastarku dhalay, soo ninka caawa xabashadu ku dhex wasaysa xabsiga maaha? Lacala baa ku yaal. Soo ninka xabsiga caawa lagu dhex wasaayo soo Cabdi Iley ma ree Cabdullah? Ii sheeg. Ree Cabdulle, ree Cabdulle caawa dhii hormarinaysaa. War sayidka adeerkaa ahaa soo ma ahay ninkii lahaa horin horin loo socdiyo haybad Sacad baale? Maanaa ka keenay? Ii sheeg. Waryaa anoo hoggaanka Hawiye ah see u noqdaa seen Daarood? Ii sheeg caawa, seen ku noqdaa seen Daarood? Ogaadeen waa seen Daaroode, seen ku noqdaa anoo indhihii Hawiye, mansabkii magac Hawiye ku fadhiya oo hoggaankii Hawiye ah oo nin Sacad ah, see caawa u noqdaa seenta Daarood? Ii sheeg caawa, ima sheegi karti, because seen Daaroodaa tahay, ogaadeen ogaadeen dhalay oo halkaa fadhiyaa tahay, see kugu noqonaya? Ii sheeg. Odaygii sayidka qaniiska ah ee imay ku dhintay no, ninka ii gabyaayo ahaa aniga, ninka ii gabyaaye adeerka ayuu ahaa sayidka. Horin horin loo socdiyo heybad Sacad baa leh, heybad Ogaadeen baa leh. Qaniis hadduu jiro oday ah oo la wasay oo baaster baaster dhalay ah oo qaadicu dariiqa oo stupid ah, sayidku ahaa. Anaa hadda kulaniyo haddaan maalin dambe idin qadariyo, haddaan maalin maxaa ma xushmada uga baahanahay Daarood? Daarood soo kuwan jidka kuwada dhabe maaha? Nacallaa waalidkaa ku yaali. Soo Daarood kuwa aan naagaystay maaha? Daarood aniga ixtiraam iyo sharaf uga baahanahay. Waxaa tiri Gaalkacyo. War Gaalkacyo ninkii ilaa haddeertaan adduunka maxkamadaha magaciisa la wada dhigay waa wiil Habargidiro Sacado Reylo halka Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waa meel walba maxkamadaha ka wada dacweynaysaan. 900 oo wiil nin dili kara anaa ka jira Soomaali. Markaasaa leedahay Gaalkacyaa meel yar ka tagtaa, hebel baasaana. Xar magacaaga ku hadal. Aniga Daarood kale xataa wallahi ana cid kale Daarood inaan taabta rabin caawa, laakiin waa kugu kordilaya maadaama aad tahay kuwinta Daarood, gabadhi Daarood inaad tahay caawa aan qiraya, because boqor Daarood aad tiri, gabar inaad tahan kuu sheegaya. Haddii wax la guursaday oo rag la kufsaday, rag xumaan lagu sameeyena, anigo anaa Daarood ku sameeyey, adigoo ogaadeena iyo Daaroodka aad sheegaysa caawa halkaa wada safan, anaa niyo wada gumeeyo, wada kufsaday. Haye, caawa aniga waa ninka adiga meerka ii kaa qaban kara oo ku meersan kara. Wallahi waa aniga dhinac kastaan kugu meersan karaa, laandheernimaan kugu meersan karaa, awoodaan kugu meersan karaa, dhinaca alla dhinacan kaasoo damcaan kugu meersanaa. Halkaasaa ku tawaawacaysaa cayri Sacad waa ku dhex jira, ka dhammaan maayo cakaaray aad. Warniyo topic Habargidir kuma yaallo, waxna kaama gelin. Maskiin maskiin dhalay oo seenta Daarooda. Waryaa Daaroodkaa ku yaso, Daaroodka halkaas wada fadhiyo dhanaa ku yaso. Markaasaa rabtaa inaad tiraad sebiyaanaan tago, dad baan dharbaaxay. Who are you? Kumaa tahay marka adiga hadli karto? Xamar maa nin Ogaadena ka dhex hadli karaa? Xamara nin Ogaadena ka dhex hadli karaa oo seenta Daarooda? Hadalka aa ku hadlayso, luuqadda aa ku hadlayso, dadka ku soo baray dib ugu laabo. Baster iyo baster ku dhalay dib ugu laabo. Ragga aad la kaftamayso, la hadlaysana, waa raggii Soomaali hogaanka iyo indhaha iyo mansabka iyo magaca ku lahaa ee Sacad. Maanta markii la yidhaha laswaraysto Hawiye, cidda laga soo qaadanaya number one first Sacadaa la leeyahay. Markaasaa halkaas soo fadhiistaa leedahay Sacad baa saara, Sacad baa isdilay. War haddaa isdila, laandheerayaalaan nahay, waxaan rabnaa isku samaynaa. Iyo Daarood iyo qashinna wallahi isa ka dhex hadli karin. Luuqadda caawa aa ku hadlaysana maa guriga aa kala timid iyo abaabiska xun aa kula laabanaysa. Anaa kula caawa Dhaqan Habargidirna kama hadli kartid. Adiguna waxaa ku suntan tahay haddaa ree Cabdulla tahay, niyo addoon addoon dhalay oo wiilkiisa lagu wasaayo caawa xabsi, ya Cabdi Ilayo xabsi lagu wasaayo halkaa kuu joogo. Odayaashaadii waaweynaana wiilal Habargidir halkaa ku kufsan jira Kismaayo afkeeda oo iska naagaysan jiro, la seexan jireen. Adi aakhira ka hadlaysaa, adduunyaan kuga cadaabay, aakhirana Ilaahay u taallaa bira. Ani aakhira ma faragashanayo, ma garat? Aakhiro Allahu subxaana watacaala iskale. Anigu ma ihi gaal gaal dhalay oo Daaroodo halkaa fadhiyo, ma ihi ogaadeenaniyo. Aakhiro iyo barnaamijkaas ma galo. Laakiin hadduu kaniis jirana, sayidkuu ahaa oo halkaa lagu dhabi jiray oo Calidhuux inta dhabay, markuu dhabayna uu yiri dilka ku xukumo, ka cararay Calidhuux oo Ogaadena oo Dhulbaantaa. Adeerkaayuun ahaa ninka naagaysanaya halkaasna waa ninkii meydkiisa muxuu ahaa ii sheeg hadda ku cuntay. War adigoo Ogaadena, see aanay iga daba hadli kartaa? Daaroodka aad sheegaysana oo marba ale ree Mahad baa saana, ree hebel baa saana. Adeer, historyga dib ugu laabo, maxkamadaha adduunka tag, ilaa calaacalkii oohinta ka socota YouTubeyada gal. Ninka laga weynaya wiil Sacada Sacada ahay. Markaan hadlaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalka aan ku hadlaayo iyo qowlkayga wallahi wuu isleeyahay. Wallaahi aan kugu dhaarana oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin adigoo seynta Daarooda aan ku ogahay qiimaha Daarood ku dhex leedahay, inaad ka dhex tahay doqon ee yasaan, inaa caawa halkaa kula googoosta xataa qaldigu ah. Ee waxaan ka dhintay inaad gabar boqorada halkaa fadhiso, adigoo qurun qurun dhalay oo Daahir Calis uu ka soo cararay, inaa halkaa gabar walaashiisa rabto inaad u tubaraacdo. Adeer, gabdhaha Sacad maaha gabdha loo tubaraaco, waa laandheerayaal halkaa degan. Adiguna addoon addoon dhalay oo halkaa inta la dhigta doqon haddaa ka dacwoonaysa Dhulbaanta. Hadda just few hours ago waa ka dacwoonaysa Dhulbaanta ay caayay, Dhulbaanta ay dhahay. Ninkii dhahayaa tahay. Haye, anigu nin dad cataabana kama dhalan, nin caawa erey dhihi karana Soomaali kama dhalan. Adiguna wiil yar Darwiish hebel baa yiri, hebel baa laylahaa haddee yacaaya, ragaa ku aaminsanaya sida gabar yaroo dumar niyo haddaa lagu aaminsanaya oo midgaan ku dhalo Ogaadeen. May maqlaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninaan nasabiyadiisa iyo dhaqankiisa iyo wuxuu galay iyo wuxuu gooyo aan oga aanan Si fiican aa u yaqaanaa tahay.
Ka bax. Ka bax, gentleman.
Mar dambe hadasho, wallahi afkan kaaga istaagaa bastard.
Khalaas, ka bax, ka bax, ka bax, gentleman. Iyo sagaalka ka qaada Zakariya.
Aad iyo aad. Waa horta waa lay maqlaa, soo maha?
Aha.
Aad u weyn, haye.
Sakariyo, ii kaadi. Sakariyo, Sakariyo, ii kaadi. Waxaan rabaa ninka la dhaho awey, ninka la dhaho awey, Idrisow, Idris.
Ha, gentleman.
Niyo Bad Boy iyo Samiiraba block ka qaad, saaxib.
Waa diyaar.
Block ka qaad.
Waa diyaar.
Block ka qaad.
Haye.
Isaga bax mayga, jareer yahow, jareer dhalay, ka bax mayga. Qaxwa ibnu qaxwa, mayga isaga fogow, khaniis yahow, khaniis ku dhalay. Adaa nasabad ka sheekaynaya. Waryaa, kaftan ma taqaanid, maygana wax lagu qaato iyo sida ragga loola gogosto ma taqaanid. Caawa shout out baa kuu samaynayaa, sawir baad ila gelaysaa, waxaad leedahay Daarood, boqorkii Daarood baa la kaftamay halkaa. Waa ogahay anugu hadda hooyadaa baa rabtaa usii socota inaad u sheegto, hooyo, boqorkii Daarood baa lasoo sheekaystay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bu waxaanu hadalkaa ahayn. Jareer jareer dhalay oo afka qaada looga soo gurayo, afka warqad, hadalka warqad ku qoran yahay baa tahay niyow. Warqad baa Habargidiris, Habargidir, Habargidiris, Habargidir. Inaadan Habargidir ahayn waxaa kuu sheegayso sidaa ugu soo celcelinayso. Anuu Daarood is Daarood maiga maqashay? Because shaki kuma jiro, wax shakiya oo inuu Daarood Daarood yahay ku jiro oo Ilaahay abuurta ma laha. Adiga laakiin waa shakisan tahay. Hawiye is Hawiye, Hawiye is Hawiye, hooyada iyo Hawiye iyo dameeraba inaa caaya rabtaa dee hadda. Jareer jareer dhashay oo isu timid oo dameer tahay niyow. War kaftanka deegaan baa lagu qaataa, dhul baa lagu qaataa. Anoo hadda markaan aniga haddaan ree Cabdilla kuu fuulo, intaasoo gobol baa sheeganaya, intaasoo abwaan baa sheeganaya, intaasoo waddan baa sheeganaya. Ma ii sheegan karaysa? Ma sheegan kartid dee. Adoo macal Habar Gidirtaada ma sheegan karaysid. Ee Idris, moderate waa igu celinaysaa, sababtoo ah dadkaygaa ilaashanaya. Qof Gareeyey.
Ha. Maya. Maya, dadkoo dhan ba waxaa ka qaaday moderatorka, dhammaantood waa ka qaaday, abti.
Hal qof oo aan block saaray meesha kuma jiro, waa sheegi kartaa hadduu jiro.
Ha, maya, oh mayaba, dhammaantood maya. Waxaan sameeyey mataqaanaa, dhammaantood ba waxaa ka wada qaaday moderatorka. Marka waa safe, labadiina waa safe.
Okay, iguma celinaysid markaa?
Maya, waa kugu celinaya, ku soco. Waxbaan ka qaaday, ku soco.
Okay, war abwaanaa lagu faanaa oo hanti baa lagu faanaa oo dal baa lagu faanaa iyo deegaan, nabad baa la sheegtaa. Intaba waad ii sheegan kari weyse.
War anigu ogaadeen baan ahay. Habar Gidir markaa tahay maxaa haysataa baan ku yidhi. Waxba iima sheegi kartid. Caydiid naagtii dishay soo jareer ma ahayn baan ku yidhi, kamaada jawaabin. Yay ahayd haddaba? Biimaal bay ahayd. Naagtii Caydiid shafka xabadda kaga dhufatay ee ku dulkaadisay yay ahayd? Caado gabar qabto meelay ka kacday asoo fadhiyaa la qaaday niyo. Yay ahayd baan ku leeyahay, kama sheekay kartid. Maxaa soo wadaa, Idrisow? War aniga ma la maqlaya? Ma la maqlaya? Hoosta haa ku soo qora ninkan ee qadka aakhire u daa. Jareero, ma la maqlaya aniga? Jareer kaaga meesha fadhiyo. Number two. Okay, haddaba iigamaada jawaabin, ma sheegan kartid. Caydiid yaa dilay baan ku iri. Soo naag mayna dilin oo gabar mayna dilin? Asoo dirac wata ma dhintay?